Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrtana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Murashax madaxweyne Cali Cabdi Awaare oo xukuumadda talada hayse ee Puntland ku eedeeyey inay ku fashilantay ballanqaadkii ay bulshada u samaysay. Guddiga qandaraasyada Somaliland oo shaaciyey shirkadaha ku guulaystay dhismaha mashaariic horumarineed oo xukuumaddu ay hirgelinayso. Dhakhaatiir iyo shaqaalaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo dibadbax ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho kaga soo horjeensaday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne ku-xigeen doorashada Puntland ee dhacaysa bilowga 2019-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa.